Magacaa wanaagsan ay la baxeen awgeed.
Shirkadda keenista badeecadaha kala duwan ee Najax Cargo Company ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaskii shirkadani oo si toosa alaabaha uga keenta dalka China. Shirkadda ayaa sidoo kale macaamiisheeda ugu bushaaraysay qiimo dhimis ballaadhan oo ay u samaysay. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Somar ee degmada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee shirkadda, qaar ka mid a macaamiisha shirkadda oo guddoomiyaha rugta ganacsiga iskaashatada gaadiidleyda ee degmada ganacsiyada Togwajaale, ganacsato, dhalinyar, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Togwajaale, xubno ka mid a ganacsatada, iskaashatada gaadiidka iyo macaamiisha shirkadani oo shirkadda uga mahadnaqay muddadii 7da sano ahayd ee soo wada shaqaynayeen iyo sidii hufnaanta lahayd ay ugu shaqeeyeen.
Dhammaanteen ganacsatada shirkadda Najax Cargo waxay noo samaysaa dadaallo aad u fara badan. Nin kasta isagoo meheradiisa jooga oo gurigiisa jooga ayaa ilaa China ilaa Togwajaale ay ugu adeegtaa oo alaabta halkay noogu keenta. Sidaa ay noo dareensan yihiin ee aan ugu qurannahay inaynu nahay macaamiil qaaliya ee ay noo xuseen ee inoo casuumeen ee isugu keen yeedheen ayaa innagana aynu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan.
Waxaan wakiil ka ahay iskaashatada Tawakal, iskaashatada Tawakal oo ka shaqaysa galbeedka Somaliland. Aad iyo aad baan shirkadda u wada shaqaynay. Runtiina aas-aaska shirkadda ah iyo waxtarka iyo qiimaha ay qiimo badan bay u leedahay shirkaddanu. Marka shirkadda Najax haddaannu Tawakal nahay waannu ka mahadadoobaynaa. Si wanaagsan bay noola shaqaysay, sharaf bay naga mudan yihiin, waana ugu horreeyaan runtii shirkadaha nala shaqeeya, way ugu horreeyaan.
Horta anigu waxaan ka mid ahay dadka 7dadaa sannadoodba la soo joogay baan ka mid ahay. Waxyaalo badan badan baan markhaati ka ahay min bilow ilaa dhammaad. Wanaag iyo qurux iyo hadaf iyo sharaf ayay mudan yihiin. Dadkiina intooda badan wayse soo gaadhsiiyeen oo dad badan oo dee low ahaayo maanta meel wacan marayaa jira. Markaa horta anuu kolley Najax Cargo waxaan isleeyahay magacaa wanaagsan ay la baxeen awgeed dee wax badan baa loo aqbalay.
Munaasabaddan oo ah sanad guuradii toddobaad inaynu xaflad u samayno ee shirkaddeenna Najax Cargo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu tayada roon ee ugu dadaalka badan ee soo garab qabtay, ee soo gacan qabtay ninka jeebka yar iyo ninka jeebka roon labadaba u soo shaqeeyey ee u soo adeegay. Marka maanta waxay mudan yihiin inaynu u mahad celinno, inaynu u mahad celinno oo aynu idhaahno waa mahadsan tihiin haddaad tihiin bahda Najax Cargo. Aad iyo aad bay arrintaasi munaasab inoogu tahay, walaalayaal.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ugu bushaareeyey qiimo dhimista ay sanadkani u sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Najax Cargo Company.
In badan ayay shirkadda iyo customerku soo wada shaqaynayeen. Shaqadii wanaagsaneyd ee aynu soo wada qabannay customerka waa uga mahad celinaynaa. 3dii sanno ee iminka uu koofigu jidhay duruufo adag bay soo marray. Korukac baa ku yimid koontiinarada, koontiinaradii korukicii ku yimid, iminkana isbeddel baa yimid. Isbeddelkii iminka yimid waxaanu garannay inaannu dadkii isbeddelkaa yimi iyagana aanu uga faa'iideyno oo aanu qiimihii wax ka beddelno. Muhiimadda ugu badan ee iminka ay xafladdeennan ay daaran tahayna waa taa. Markaa waxaanu go'aansannay in calaa CBM dadkii laga daayo $55. Wixii ka dambeeya haddii qiimuhu uu sii dhacana in halkaa laga sii wada socdo oo aanu isbeddel ku sii samayno. Haddii korukac yimaadana sidii awal horeba aynu u wada soconnay in loo wada socdo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.